Shirkadda maamusha takada magaalada Berbera ee DP World ayaa bilowda wejiga koowaad ee raashin qaybinta bisha barakeysan ee Rabadaan, waxayna 8000 oo qoys oo kala degan magaalada Berbera iyo deegaanada kale hoos yimaada degmadani u kala qaybinaysa raashinkaasi. Munaasabadan daafurka oo ka dhacay garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo maamulaha shirkadda DP World ee Geeska Afrika, Master Subajai. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Berbera iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac.
Waxaan halkan joognaa furitaanka ama iftitaaxa raashinka mucaawinada ah ee DP World ay ugu deeqday dadweynaha magaalada Berbera qaybo ka mid ah iyo tuulooyinka ku hareereysan qaybo ka mid ah. Marka halkan waxaynu joognaa, insha Allahu tacaala, in qaybtii koobaad maanta inaynu qaybno, haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan raashinkan dabadeena yaala guud ahaan magaalada gudaheeda waxaa laga qaybin doonaa, insha Allah, 1840 iyo inta ku hareereysan ee usoo dhowdhow, insha Allah. Waxaa kaloo jiri doona iyaguna tuulooyinka oo insha Allah madaxdu ay ka hadli doonto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda DP World runtii taakulada iyo gacanta ay ka geysato baahiyaha bulshada ee magaalada gudaheeda iyo koonayaasheeda iyo dibadeedaba.
DP World ay raashinkii ay ugu tala gashay Ramadaanta sanadkan aanu diyaar ugu nahay inaanu halkan goobjoog ka ahaano, taasoo ay u xil saarantahay waaxda arrimaha bulshadu in la gaadhsiiyo dadkii ku habboonaa ee loogu talagalay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa DP World Berbera oo arintaa sanad walba gaadhsiisa raashinka Ramadaanta dadkii loogu talagalay. Raashinkaasi wuxuu ka qayb noqonayaa tabarucaadka ay bixiyaan shirkaddan DP World, taasoo degmada Berbera iyo guud ahaanba Somalilandba uu ka mid yahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqaynaa.
Maamulaha shirkadda DP World ee Geeska Afrika ayaa waxaa xusay in shirkadda DP World ahaan ay taageero u fidinayaan dadka danyarta ee bisha barakeysan ee Rabadaan, uguna talagaleen 8000 oo qoys inay gaadhsiiyaan raashin dhammaystiran bisha barakeysan ee Rabadaan awgeed. Gebagabadiina waa halka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, isagoo u mahadnaqay shirkadda DP World.
Shirkadda DP World oo si joogto ah Rabadaan kastaba dadka baahan u siisa raashin, maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa intii magaalada Berbera gudaheeda oo aanu dadka gaadhsiinayno. Runtii waxa weeyaan waxtar weyn bay u tahay dadweynaha sharafta leh ee muxuu ahaa u baahan Ramadaanta in raashin la siiyo. Iyagana aad baan uga mahad celinaynaa, waxtar weynbana way u tahay. Bisha xilliga ay ku beegantayna waxa weeyaan waa xilligeedii, waa xilligu qofka baahan uu u baahnaa in la taageero si uu u soomi karo. Raashinkaa tiradiisa waa tii marka hore uu sheegay Xasan iyo ay qolada DP Worldba halkan ka sheegeen. Tiradiisu waa intaas, waa 4500 oo ah Saaxil gudihiisa. Tuulooyinka waxa weeyaan dee dadkuna wuu fara badan yahay, tuulooyinkuna way badan yihiin. Marka dadka waxaan u sheegaynaa ma wada gaari karo dadka oo dhan. Haddii tuulo la siiyana tuulada ma wada gaari karo, haddii degmo wax laga siiyana ma wada gaari karo. Marka inay dadkuna sidaa u ogaadaan ay ula socdaan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed.
Iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.